الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 121, kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee min suurati Naml. Waxaan dhexda uga soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Malikatu Saba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: yaa ayuha almala'u, jamaacadani, ayukum midkeen ayaa ya'tiinii aniga iila imaanayo ii keenaya bicarshihaa qabla an ya'tuunii intaanay ii imaanin ka hor ayaga, muslimiina xaale ay yihiin kuwo hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi markaa cifriitun, wuxuu yidhi oo min aljinni ka mid ah. Cifriidkaasi waxa weeyaan alqawiyu shadiid, mid xoog badan oo daran oo jinni ah yaa yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuula imaanhaya, qabla an taquuma, intaadan ka kicin ka hor, min maqaamika, meesha aad fadhido. Wa innii aniguna calayhi, mimbarkaas ee carshigaasi, laqawiyun baan ku ahay, calaa xamlihi, inaan soo qaado mid xoog u leh baan ahay, amiinun baan ahay, mid lagu aamino, calaa maa fiihi min aljawaahiri, waxa dhexdiisa ku sugan ee jawharadana aamin baan ku ahay. Qaala aladii, markaa Suleymaan baa yidhi: intaas wax ka sii deg deg badan baan rabaa. Kaasi wuxuu yidhi: gelin baan ku keenayaa buuhi, hal gelin ah yaan ku keenayaa. Wuxuu yidhi: intaas ka sii deg deg badan baan u baahanahay. Qaala aladii, kii baa yidhi, cindahu agtiisa uu ahaaday, cilmun uu ahaaday, cilmigaasoo min alkitaabi ka ahaaday, kitaabkii almunasari la soo dejiyey, mid Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejiyey cilmi u leh baa yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuula imaan haya yuu yidhi, qabla an yartadda ilayka tarfuka, intaan bisha indhahaaga maaragtay laabkoodu uusan kuu soo noqon, isha baalkeedu intuusan kuu soo noqonin anaa kuula imaanaya ayuu yidhi. Isha baarkeeda intaanay soo noqon anaa kuu keenahaya, amase araggaaga oo aad meel fiiriso intaadan ka soo celinba anaa ku keenahaya. Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka, intuusan u soo noqon tarfuka, yacni fiirintaada oo aad meel fiirisay intaadan ka soo celin ka hor anaa kuu keenahaya yuu yidhi. Sidii buu yeelay marka, ilbiriqs yuu ugu keenay. Falammaa ra'aahu, markii uu arkay Sulaymaan carshigiiyo mustaqiran cindahu, agtiisa sugan, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: haadaa, carshigan sidaa la igu keenay, Min fadli Rabbii weeyaan. Liyabluwanii, si Ilaahay aniga ii imtixaamo, a ashkuru, miyaan shukrinayaa, am akfuru, mise ma shukrinayo? Kufrigu halkani waa shukri la'aan wey. Waman shakara, qofkii shukriya, fa innamaa yashkuru linafsih, naftiisa unbuu u shukriyey. Waman kafara, midkii aan shukrinna, fa inna Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun, waa mid ka deeqtoon addoomihiisa, kariimun, oo sharaf leh. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: nakiruu lahaa carshahaa, carshigeeda u beddela, wax uun ka beddela, nandur, aanu eegno oo fiirinne, atahtadii, miyay garanaysaa ayaa ku hanuunaysaa, am takuunu, mise waxay ka mid ahaanaysaa, min aladiina oo laa yahtaduuna, waxba aan ku hanuunaynin oo aan garanaynin. Marka hidaayada waxa weeye, miyay garanaysaa carshigeeda mise ma garanayso? Macnuhu sidaa weeye. Falamaa jaa'at, markay timid, qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaagu ma sidanoo kaluu ahaa yaa lagu yidhi. Marka kani ma carshigaagiiba lama dhihin, ee carshigaagu masaanoo kale yuu ahaa yaa layidhi. Qaalad waxay tidhi: kaannahu huwa, kan meesha yaalla waxaad u malaysaaba inuu carshigaygii yahay baad u malaysaaba. Sulaymaan baa markaa wuxuu yidhi calayhi salaam: wa uutiina alcilma, cilmi ayaa nala siiyey, min qablihaa, ayada horteeda, wa kunnaa, waxaanu ahayn, muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansama yaan ahayn. Wasaddahaa, islaantan waxaa ka hor istaagay buu yidhi alle inay caabuddo, maa kaanat tacbudu min duuni illaah, Ilaahay sokadii wixii ay caabudi jirtay ayaa xaqii ka hor istaagay. Innahaa, islaantani, kaanad waxay ka mid ahayd, min qowmin kaafiriin yay ka mid ahayd. Qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: udkhulii sarxa, gal qasriga gal yaa lagu yidhi. Falamaa ra'athu, qasrigii markay aragtay, xasibathu, waxay u malaysay, lujjatan, biyo mool ah yay u malaysay. Wa kashafat can saaqayhaa, lugaha ayay marada ka fayday ayadoo isleh biyaha dhex mar, ayadoo isleh. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam: innahu, waxa kan aad biyaha u malaysaahay, sarxun weeyaan, qasri dheer weeyaan, qasrigaasoo mumaradun, la malaasay, qasrigaasoo masnuucun, laga sameeyey, min qawaariira laga sameeyey, dhalooyin muraayado laga sameeyey. Qaalad waxay tidhi: rabbi innii dalamtu nafsii, anugu Allahayow naftaydaan dulmiyey oo aan ku dulmiyey cibaado oo kayrkaa ah, wa aslamtu, waanan hoggaamsamay hadda, maca Sulaymaana xaal aan ahay, Sulaymaan maciisa xaal aan ahay, Ilaahow adaan kuu hoggaansamay, lilaahi baanu hoggaamsaday, u hoggaansamay rabbilcaalamiina ahaawey. Qaala wuxuu uhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: yaa ayuha almala'u, jamaacadanay, almala'u aljamaaca, mala'a markaa ula hadlahayaa waa dadkii iyo jinnigii wixii hareerihiisa joogay weeyaan ee meesha dhoobnaa. Markaa jamaacadiinnaan baan la hadlahayaaye, ayukum ya'tiinii, yaa iila imaanhayoo ii keenahaya, bicarshihaa, yaa ii keenahaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaan ka hor, muslimiina xaal ay yihiin, ay munqaadiin, ayagoo hoggaansamay, taa'iciin. Falii akhduhu qabla daalik, intaysan islaamin ka hor, intaysan islaamin ka hor carshigooda inaan soo qaato yaan leeyahay buu yidhi. Laa bacdahu, maya, markay islaamaan ka bacdi maya, intaysan islaamin ka hor In carshigooda soo qaato yaan leeyahay. Marka intaysan islaamin ka hor yaa carshigooda ii keenahaya, yuu yidhi. Qaala cifriitun min aljinni, mid xoog badan oo jinniga ka mid ahaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi cifriitun ay maaridun, midka kan oo min aljinni ah, maarid. Marka jinni markii laga wado maaridkaasi waxa weeye, cifriidkaasi waa maarid, bimacnaa waxa weeyaan midka kan oo haddana xun oo daran. Cifriit insaanka laftigiisa in cifriid lagu tilmaamo waa dhacdaa. Markaasi waxaa laga wadaa almaakir alkhabiif yaa laga wadaa. Haddase sheikhu wuxuu yidhi cifriidka waxaa laga wadaa alqawiyu shadiid, saasaa laga wadaa. Soomaalidu haddee kelmadda cifriid way iska isticmaashaa. Cifriid weeyaan waxaasi waxay ka yaabaan yidhaahdaa. Marka waa jinni daran weeye macnuhu. Wuxuu idhi ana aatiika bihi, anaa kuula imaanhaya, qabla an taquuma min maqaamika, intaadan meeshaada ka kicin ka hor anaa kuula imaanhaya. Ay maqaamkaasi waa maxay? Aladii tajlisu fiihi lilqadaa, meesha aad u fadhiisato xukunka intaadan ka kicin. Wa huwa min alqadaati ilaa nisfi nahaar, subaxii laga bilaabo ilaa maalinta kala barkeeda ayuu halkaa fadhiyaa. Marka gelinka hore anaa kuu keenahaya intaadan ka kicin meesha tan, gelin hore yaan kuugu soo qaadaya. Baytulmaqdis buu ka tegahayaa, Yaman buu tegayaa, carshigaasuu soo qaadahayaa, gelin buu ku keenahaya. Wa innii aniguna laqawiyun calayh, ay calaa xamlihi, soo qaadistiisa waan karaayo xoog baan u leeyahay buu yidhi. Amiinun calaa maa fiihi min aljawaahiri wa gayriha, carshigaas waxa ku dhex jira ee jawharadana mid lagu aamino yaan ahayoo waxba ka khayaani mahayo. Qaala Sulaymaan baa yidhi uriidu asraca min daalika, intaas wax ka sii deg deg badan baan rabaa. Qaala aladii kii baa yidhi cindahu uu yahay cilmun uu yahay min alkitaabi, wuxuu yidhi kitaabkii almunasari la soo deji, wa huwa kaasina Aasif ibnu Barkhiya ayaa la yidhaahdaa. Nin raggii meesha fadhiyey ka mid ah oo culummadii reer Banu Israa'iila weeyaan, Aasif ibnu Barkhiya baa la yidhaahdaa buu yidhi. Kaana sidiiqan buu ahaa, sidiiq buu ahaa. Yaclamu isma Allaahi alacdam, Ilaahay magaciisa ee weynna wuu yaqaanay, kaasoo idaa dacaa bihi hadduu Ilaahay ku baryo ujiiba, markiiba laga aqbalahayo. Markuu asagu ma doonine kaasi Ilaahay buu baryey, Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa ayaa markaa loogu keenay. Wuxuu yidhi ana aatiika bihi, anaa kuula imaanaya oo kuu keenahaya. Aatiika bihi yuu la hadlahayaa? Ma Sulaymaan buu la hadlahayaa mise cifriidkii buu la hadlahaya? Waa dhici kartaa inuu Sulaymaan la hadlahayo, waxaa kaloo dhici karta inuu la hadlay cifriidkii uu la hadlay. Cifriidkii yidhi maalin gelinkeed baan ku keenahayaa, inuu yidhi adigu halkan fadhi, anaa ilbiriqsi kugu keenayey adiga. Labadaba way dhici karaysaa. Markaa Nebi Sulaymaan buu la khitaabhayaa ama wuxuu la khitaabhayaa shaydaan jinnigii yidhi anaa ku keenaya maalin gelinkeed. Qabla an yartadda ilayka tarfuka, intaynu kuu soo noqon araggaagu, intaanu kuu soo noqon. Idaa nadarta bihi, markaad aragga ku fiiriso, ilaa shayin. Faqaala lahu, wuxuu kuu yidhi markaasi undur ila asamaa, samada fiiri. Fa nadara ilayha, samadii buu fiiriyey. Uma radda bitarfihi, araggiisii buu soo celiyey. Fawajadahu, carshigii buu helay Sulaymaan, mowduucan isagoo yaalla bayna yadayh. Fa fii nadarihi ila asamaa, marka uu samada fiirinhayo, Sulaymaan. Dacaa Aasifu, Aasif baa Ilaahay baryey, bilcadami yuu ku baryey, an yaatiya allaahu bih. Faxasala, waxaa dhacay markaasi, bian faxasala, carshigii baa yimid oo dhacay, waa xasilay, macnaha carshigii baa la keenay. Bian jaraa, wuxuu soo socday carshigii taxta alardi xataa nabaca, ilaa uu ka soo baxay taxta kursiyi Sulaymaan, Sulaymaan kursigiisa hoostiisa ilaa uu ka soo baxay. Tafaashiisaas marka waa iska garan karaysaa, waa waxyaabihii israa'iiliyaadka ahaa ee culimmada muslimiinta qayb ka midihii ay ka soo guuriyeen. Wax markaa nasku ku cadyahay ma ahan, wax cilmiyahoo hadda annaga nooga maqan kayfiyadda loo soo qaadayo sida uu ku yimidna ma jirto. Ilaahay qudraddiisii, awooddiisa subxaanahu wa tacaala, intaa iyo in ka dhaqso badanba Allah subxaanahu wa tacaala wax carshigaa ka weyn yuu ku sameeyaa, kuna ahaysiiyaa, kuna keenaa Ilaahay hadduu doono jala jalaaluh. Waxaa un jirta kan leh qaala aladii cindahu, ma qof oo culimmadii reer Banu Israa'iil iyo asxaabtii Sulaymaan ka mida miya, mise waa Sulaymaan laftigiisaba? Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin marka uu yidhi cifriidkii anaa ku keenahaya maalin gelinkeed, markuu cifriidkii yidhi ayaa Sulaymaan wuxuu yidhi anaa ilbiriqsi kuugu keenahay. Way dhici karaysaa marka labadaba, Ilaahay baa ka warqaba jala jalaaluhu sidaa xaalku yahay. Falammaa ra'aahu, markii uu arkay Sulaymaan calayhi asalaam carshigii, markuu arkay mustaqiran, asagoo sugan, cindahu agtiisa asagoo sugan markuu arkay. Falammaa ra'aahu, markii uu arkay, mustaqiran, xaal uu sugan yahay, cindahu cinda Sulaymaana, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi asalaam: haadaa ay haada alityaanu, la keenistan lii aniga la ii keenayoo bihi carshiga la ii keen, min fadli Rabbii weeyaan, liyabluwanii, liyakhtabiranii, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ii jirrabo. A ashkuru, Ilaahay miyaan ku mahdinayaa, am akfuru, mise Ilaahay nicmadiisa yaan dafirayaa? Labadaas mid wixii iga dhici lahaa in laygu imtixaamo darteed ayaa nicmada tan la ii siiyey. Waman shakara, axadkii mahdiya Ilaahayna, fa innamaa yashkuru linafsih. Waman kafara, qofkii nicmada ka shukriyi waayana, markaa kafara nicmata weeyo, waa kufru nicma ee gaaloobiddii diinka baxa ahayd, taa laga hadli maayo. Fa inna Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun weeyaan. Kufriga asalkiisa wuxuu yahay nicmada oo la qariyo. Waxaan u tegi doonnaa fii suurati Shucaraa Fircoon oo Muusaa ku leh wa anta min alkaafiriin. Marka aljaaxidiina linnicam saasuu ka wadaa, nicmadii loo galay kuwa aan ka mahdin ee jaxdiya oo dafira yaad ka mid tahay, saasuu leeyahay. Marka kufri, kelmad kastooo kufriyo indhaha aad saarto, macnaheedu ma ahan in loola jeedo kufrigii diinka baxa ahaa in loola jeedo ma aha. Waman kafara nicmata, ruuxii nicmada jaxdiyo oo diida oo ka mahad celin waayena, fa inna Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun buu ka yahay can shukrihi, uma baahna shukrigiisa, uma baahna. Kariimun weeye bilifdaali calaa man yakfuruhaa, xataa midkaa jaxdiyana Ilaahay waa mid sharaf iyo gobonnimo dhammaysayoo wuu iska siinayaa haddana. Qaala wuxuu uhi Nebi Sulaymaan calayhi asalaam: nakiruu lahaa carshahaa, ay hayiruuh, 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 bedela carshiga, lahaa liajliha, ay liajli idraaki mustawaa caqlihaa, bal inaynu fiirinno inta heerka caqligeedu la eg yahay.
Inta heerka caqligeedu la egyahay aynu fiirinna ee carshiga wax ka beddela, waxuun ka beddela. Nandur aanu fiirinne, atahtadii miyay ku hanuunaysaa ilaa macrifatihi inay garato, am takuunu mise waxay ka mid ahaan doontaa min aladiina kuwa oo laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin oo garanaynin ilaa macrifatihi, yacni maa yuqayaru calayhim, dadka haddii wax loo beddelo aan garanayn. Qasada bidaalika sidaa wuxuu la qasday ikhtibaara caqlihaa, caqligeeda inuu ogaado. Lamaa qiila markii la yidhi inna fiihi caqligeeda shay-an baa ku sugan la yidhi, sibay caqliga ka tahay la yidhi. Hadda inaysan caqli si ka ahayn waxaad dareemaysaa sida ay qadiyadda ula dhaqantay iyo sida ay mamlakada dhan u maamulayso yaa dareemaysaa. Marka war la iska yidhi weeyaan haddiiba uu jiraba. Fagayaruuhu biziyaadatin aw naqsin iyo wagayri dalik, waxbay ka dhimeen, waxbay ku dareen, way bedbedeleen. Hadday rabaan midabkii uu lahaa bay ka bedeleen, midab kaley u sameeyeen isagoo sidiisii ah, waxun bay ka bedeleen. Way timid marka. Falamaa jaa'at markay timid, qiila lahaa waxaa lagu yidhi ahaakadaa carshuk, carshigaagu ma sidanoo kaluu ahaa yaa lagu yidhi. Carshigaagu ma sidan oo kale ayuu ahaa, ay amithlu haadaa carshuki, carshigaagu saanoo kale miyuu ahaa? Marka haakadaa waa khabar taqadumay, carshukiina waa mubtada ta'akhuray. Qaalat waxay tidhi kaannahu huwa, waxaad u malaysaa asagii baabaad u malaysaaba, saasay tidhi. Facarafathu way garatay inuu asagii yahay. Wa shabbahat calayhim kamaa shabbahuu calayhaa, siday wax isaga khaldeen ayada yay ayaduna ayaga wax isaga khaladay. Lama dhihin yacni ahaadaa carshuki lama dhihin. Haddii la odhan lahaa ahaadaa carshuki, qaalad waxay dhihi lahayd nacam yay dhihi lahayd. Ee maxaa la yidhi? Ahaakadaa carshuki, ma sidanoo kaluu ahaa, saanoo kale miyuu ahaa baa la weydiiyey. Amithlu haadaa, kanoo kale miyuu ahaa carshuki? Su-aashaasaa la weydiiyey. Marka haah maysan dhihin, waxay tihi asagii baad u malaysaa bay tidhi. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi lamaa ra'aa markuu arkay lahaa macrifatan wa cilman, markuu cilmi iyo garasho inay leedahay arkay, wuxuu yidhi wa uutiina alcilma min qablihaa, horteed baana cilmina la siiyey annaga, wa kunnaa muslimiin, kuwa alla u hoggaansamana waanu ahayn. Waxaa yidhi waa mactuufun calaa maxduufin. Qaaluu waxay dhaheen asaabat, way haleeshay su'aashii. Wa uutiina alcilma min qabliha. Wasaddahaa can cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa waxaa ka hor istaagay islaanta maa kaanat tacbudu min duuni illaah, wixii Ilaahay sokadii ay caabudi jirtay. Maxaa yeelay innahaayada kaanat waxay ahayd min qowmin bay ka mid ahayd kaafiriina ayay ka mid ahayd. Marka waxaa loo dhisay qasri dheer oo muraayada ah yaa loo dhisay, hoostiisana waxaa la mariyey biyo qulqulaya, biyaha korkoodana waxaa lagu daboolay muraayad. Biyaha iyo dee muraayadaha lama kala garanayo, qofkii arkaa meesha wuxuu u malaynayaa biyo qulqulaya ayuu u malaynaya. Biyahana waxaa ka sarreeya muraayad adag oo lagu dul soconayo yaa ka sarraysa. Asbaabta marka qasrigaa loo dhisay dee Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala, laakiin culummadu waxyaaba ay sheegsheegayaan yaa jira, waa arki doonnaa. Qiila laha waxaa lagu yidhi udkhuli sarxa, qasriga gal yaa lagu yidhi. Huwa qasriga la sheegahayaa Sadxun waa sadxi, sagxad, min sujaajin abyad, muraayad cad, shafaaf oo dhexdeeda ay biyihii ka muuqdaan, taxtahu maa, hoostooda biyo ay yihiin, biyahaasoo cadbun macaan, biyahaasoo jaarin qulqulaya, biyuhu fiihi samak, weliba uu kalluun ku dhex jiro. Istanacahu Sulaymaanu, Sulaymaan baa sameeyey waxa kan, lamaa qiila lahu, markii lagu yidhi inna saaqayhaa wa qadamayhaa ka qadamaya alximaari lagu yidhi. Inuu guursaduu damcay, markaasay waxay ku yidhaahdeen lugaha dameerkaoo kale yay leedahay bay yidhaahdeen. Waa hadalkii la sheegay, laakiin xaqiiqada dee Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala. Marka alaabtaas qasrigaa dheer baa la diyaariyey, qasriga daaraddiisiina muraayaddaas biyuhu ka hooseeyaan baa la dhigay. Asaguna wuxuu fadhiistay meel albaabka ay ka soo gelaysa ku aadan yuu fadhiistay. Dabeedna markay damcday inay soo gasho, khasab waxaa ah inay maradii kor u qaadato si ay biyaha u dhex dabaalato, say is leedahay waxaa kani biyey u malaynaysaa. Falamaa ra'athu, markii ay aragtay sarxigii, markay aragtay, xasibatu waxay u malaysay lujatan iyay u malaysay. Lujaddu waxa weeyaan almaa'u alghamru, biyo fara badan, biyo mool ah oo ay dhex maquurayso yay u qaadatay. Lujatan, biyo mool ah yay u qaadatay. Wa kashafad, waxay maradii ka fayday, can saaqayhaa, lugaheedii ayay maradii ka fayday, litakhuudahu, si ay biyaha u dhex maquurto. Wa kaana Sulaymaanu wuxuu ahaa calaa sariirihi, carshigiisiioo fii sadri sarxi, qasriga daaraddiisa hortiisa. Fara'aa wuxuu arkay saaqayhaa wa qadamayhaa buu arkay xisaanan, inay qurxoon yihiin. Qaala laha, wuxuu ku yidhi markaas, innahu waxa kan aad marada ka faydanaysaahi sarxun, waa sagxad ama daarad qasri, daaraddaasoo mumaradun, sibsib laga dhigay, masnuucun laga sameeyey, min qawaariira laga sameeyey. Qawaariirtu waa dhalooyin ama muraayado, min sujaajin. Wa dacaaha ila alislaam, islaamnimadii yuu ugu yeedhay. Qaalad waxay tidhi, rabbi innii dalamtu nafsii, Allahayow naftaydii baan dulmiyey bay tidhi. Markaa macnaha waa islaamtay. Bicibaadati khayrikaan ku dulmiyey. Wa aslamtu, waanan hoggaansamay, maca Sulaymaana xaal aan ahay, lilaahi baan u hoggaansamay rabbi alcaalamiin. Wa araada wuxuu doonay tasawujahaa, inuu guursaduu doonay. Fakariha, wuxuu nacay, shacra saaqayhaa buu nacay, labadeeda lugood oo timo badani ku yaallaan buu nacay. Facamilat lahu shayaatiinu nuura, nuuraddan lagu jaro timaha iyay markaa shayaadiintu u sameeyeen. Faasaalathu biha fatasawajaha wa axabbaha wa aqaraha calaa mulkiha wa kaana yazuuruha fi kulli shahrin mara wayuqiimu cindaha 3 ayaamin. Wainqadaa mulkuha biinqidaa'i mulki Sulaymaan. Ruwiya annahu malaka wahuwa ibnu 13 sana, inuu boqortooyada qabtay asagoo 13 sano jira. Wa maata wahuwa ibnu 53 sana. Fasubxaana man laa inqidaa'a lidawaami mulkihi. Cid walbaaba mulkigeedu wuu dhammaanayaaye, Allaha aan mulkigiisu dhammaanin baa nasahan. Marka qisooyinkaas iyo tafaashiisaas waxay ka mid yihiin waxyaabihii laga soo guuriyey kutubtii reer Banu Israa'iil iyay ka mid yihiinoo sheegiddooda haddaanay nuqsaan ku ahayn ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ama diinta aanay meel uga dhacaynin, aanay sheegiddooda wax dhiba aanay lahayn, sheegid la'aanteedana aanay waxba kuu dhimaynin oo cilmi aanay kaala maqnayn. Sarxiga marka luuqadda waxaa lagu dhahaa carabiga alqasru alcaali yaa lagu dhahaa. Mumaradkuna waxa weeyaan mumallas, Mumallas macnaheedu waxa weeye sibsib laga dhigay. Waxaa kaloo mumaradka lagu macneeyaa mutawal, sarxun mutawal, yacni waa qasri la dheereeyey, masnuucun laga sameeyey, min qawaariira muraayado laga sameeyey. Marka sarxigu waa qasrigii, laakiin meesha biyaha la dhigay waa sagxad, sagxad weeye, ama daaraddii laga soo geli lahaa qasriga yaa biyaha iyo muraayadda layskor saaray. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum saalixa. Walaqad arsalnaa waanu u dirnay ilaa Hamuuda, qoladaa reer Hamuud, akhaahum walaalkood baan u dirnay saalixan ah, an icbudullaaha ilaahay caabuda yaa lala diray. Fa idaa isla markaaba hum ayagii fariiqaani waa laba kooxoodoo yakhtasimuun doodaya, kooxna ay muslimiin yihiin, kooxna ay gaalo yihiin. Qaala wuxuu uhi nebi Saalix calayhi salaam: yaa qowmi tolkaygiyo, lima tastacjiluun maxaad u degdeg dalbaysaan bisayi'ati xumaha qabla alxasana wanaagga horti? Xumahaasi waa cadaab weey, xasanaduna waa raxmad. Lowlaa tastakfiruuna allaha ilaahay maa dembidhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: idtayarnaa bika ku baasaysannay adiga iyo wa biman macaka cinda kula jirtaba. Qaala wuxuu yidhi: taa'irukum baaskiinnu cinda Allaahi buu ahaaday. Waxaad aniga igu dhibsanaysaan oo abaar iyo mashaakil idinku dhacay xag ilaahay bay ka ahaadeen. Bal antum adinku waxaad tihiin qowmun tuftanuuna la imtixaamayo. Wa kaana fi lmadiinati magaalada dhexdeeda waxaa ahaa uu joogay tiscatu rahtin 9 qof nin macna, yufsiduuna kuwaasoo fasahaadinaya fil ardi fasahaadinayo, walaa yuslixuuna waxba aan hagaajinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii: taqaasamuu billaah ilaahay isku dhaarsada, ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu waan miraynaa oo miraynaa asaga iyo wa ahlahu reerkiisaba, hameyn baan ku soo guuraynaynaa, waan baabi'inaynaa asaga iyo reerkiisaba. Humma lanaquulanna liweliyih sokeeyihiisana waxaan ku dhihi doonnaa oon ku dhahaynaa maa shahidnaa mahlika ahlihi reerkiisa halaagooda ma aanaan xaadirin mana aanaan joogin. Wa innaa la saadiquuna baan ku dhaaranaynaa, run baan sheegaynaa. Wamakaruu shirqool bay degeen, makran shirqoolid. Wamakarnaa makran annaguna shirqool baan u degnay ayaga, wahum laa yashcuruuna ayagoon ogeyn. Fandur fiiri nebi Maxamedow kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu makrihim makrigooda ciribtiisu meeshuu ku dambeeyey fiiri. Annaa dammarnaahum in aan baabi'innay fiiri ayaga iyo wa qowmahum ajmaciina say u dhan yihiin. Fa tilka middaasi buyuutuhum weeyaan khaawiyatan xaal ay tahay mid maran oo cidna aysan dhexdeeda ku noolayn. Bimaa dalamuu ay bidulmihim bay la maran tahay. Inna fii daalika waxaa ku sugan la'aayatan baa ku sugan liqowmin yaclamuun. Wa anjayna aladiina aamanuu kuwa alla rumeeyena waan badbaadinnay oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ilaahay caradiisa ka gaashaamanaya. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum walaalkood oo min alqabiilati ka mida, reerkaas reer Hamuud buu ka dhashay oo ka mid ahaa. Waa loo diray markii. Jumladana waa jumla musta'nafa, waxaa kaloo bannaan inay ahaato mactuufa Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman, kaas inay ku cadfan tahayna waa dhici karays, oo la dhaho Nebi Daa'uud iyo Sulaymaan cilmi baan siinay. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan, ree Hamuudna walaalkoodii Saalix ahaa baan u soo dirnay. An icbudu llaaha, bian icbudu llah, waxaan la soo dirnay Allaha caabuda, waxdahu keligii. Fa idaa hum markaaba ayagii fariiqaani weeyaan oo yakhtasimuuna doodahaya fiddiin, diinkay ku doodayaan. Fariiqun mu'minuun, qolo waa qolo Ilaahay rumaysay, min xiini irsaalihi ilayhim, mar alla markii loo soo diraba waa rumeeyeen. Wa fariiqun kaafiruun. Qaala wuxuu yidhi Saalix calayhi salaam lilmukadibiina ku yidhi: yaa qowmi lima tastacjiluun, maxaad u degdeg dalbaysaan, bisayi'ati qabla alxasana, ay bilcadaabi qabla araxma, xaysu qultum aad tidhaahdeen in kaana maa aataytanaa bihi xaqan fa'tinaa bilcadaab aad tidhaahdeen. Waxaad noola timidi hadduu xaq yahay cadaab noo keen aad tidhaahdeen. Marka maxaad xumaha u degdegsanaysaan wanaagga ka hor? Waxaa la idiin sheegay haddaad la rumaysaan oo nebigiisa raacdaan inaad janno leedihiin, haddaad diiddaanoo beenisaanna aad cadaab leedihiin. Cadaabka maxaa ula soo hormaraysaan naxariista iyo jannada ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, waa intaasoo la idiin naxariistaaye. Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaydeen kale, lacallakum turxamuuna, likay turxamuun, oo falaa tucadabuuna, markaa laydin cadaabin. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen iطayarna, asluhu tatayarna, kelmadda asalkeedu waa sidaa weeyaan. Udqimat itaa'u fi taa, ta'dii yaa waxaa la dhexgeliyey, ta'dii yaa la dhexgeliyey. Markaas waxaa loo baahday in hamsatulwasli lagu gaaro la helo yaa loo baahday. Fajtulibat hamsatulwasl yaa markaa la keensaday, saasay iطayarnaa ku soo baxday. Ay tashaa'amnaa, waan baasaysannay, bika adiga iyo wa biman macaka, kuwa macaaga ahaaday oo min almu'miniina ah, xaysu quxituu almatara, roobkii baa loo diiday, wajaacuu way gaajoodeen. Marka abaarta iyo musiibada nagu dhacday adiga ayaanu maaragtay kuwa eersanaynaa bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi markaasi taa'irukum ay shu'mukum, baaskiinna, cinda Allaahi buu ahaaday, ataakum bihi, Ilaah baa idiin keenay. Bal iska daah anigu inaan shu'mi iyo baas watee, antum adinku qowmun baa tihiin tuftanuuna, la imtixaamayo, bilkhayri waashari lagu imtixaamayo. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu rahtin, ay tiscatu ashkhaasin, 9 qof yaa ahayd, ay rijaalun baa ahaa wey, rijaasha oo yufsiduuna fi lardi, dhulka ku kharribaya, bilmacaasi. Minhaa macaasidaa waxaa ka mid ah qarduhum danaaniina waddaraahima, inay shilimada nuqsaamin jireen oo ay jari jireen. Macnaha lacagtii miisaankii loogu talagalay qaar ka miday ka jebinayaan, ka aruursanayaan. Markaa ee lacagta waa lacag qaali oo wixii laga jebiyaaba lacag buu joogaa. Walaa yuslixuuna, waddankana hagaajin mahayaan, biaacati ku hagaajin mahayaan. Qaaluu ay qaala bacduhum libacd, qaarkood baa qaarkii kale ku yidhi taqaasamuu ay ixlafuu, dhaarta, ixlifuu, dhaarta, billaahi ku dhaarta, lanubayitannahu, inaynu mirayno oo mirayno oo hameen ku soo guuraynayno, asaga iyo wa ahlahu, ay man aamana bih, Bay ka wadaan. Naqtuluhum leylan, tabyiidka saasay ka wadaan. Xilli hameyna yaan dilaynaa dhammaantoodba, waan ku soo guuraynaynaa bay leeyihin. Marka taqaasamuu ficlu amar in laga dhigo oo la dhaho ixlifuu dhaarta, sidaa sheekhu uu soo qadaray oo ku fasiray, waa dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdaa taqaasamuu in ficil maadi ay tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu xaal ay dhaarteen waa noqon kartaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu xaal ay dhaarteen, waxay dhaheen lanubayitannahu, saasay dhaheen. Taasaaba u malaysaa inay xagga kaga habboon tahay tafsiirka. Lanubayitannahu, marka lanubayitannahu maquulo qowlkii weeye, waan ku soo guuraynaynaayo miraynaa oo hameyn baan laynaynaa, huwa asaga iyo wa ahlahu reerkiisa. Uma lanaquulanna waxaan ku dhahaynaayoo ku dhahaynaa liwaliyihi weliyu dami, kii dhiiggiisa lahaa, waxaan ku dhahaynaa maa shahidnaa maa xadarnaa, ma annaan joogin mahlika ahli, reerkiisu meel ay ku halaagsameen ma annaan joogin. Marka mahlik masder baa laga dhigi karaa, waxaa kaloo laga dhigi karaa darfu zamaan iyo darfu makaan labadaba. Reerkiisa halaagiisa ma annaan joogin, ama reerihiisu meel ay ku halaagsameen ma annaan joogin, ama reerkiisu markii ay halaagsamayeenoo la halaagay ma annaan joogin, goobjoog maannaan ka ahayn arrintaas, saasaan ku dhaaranayna. Wa innaa la saadiquuna, saasaan run baan sheegayna baan dhahayna. Marka hameenoo madow baan ku soo guuraynaynaa, waa baabi'inaynaa. Hadhow haddiina la weydiiyo waxaan dhahaynaa allahyaka alle ma annaan ogeyn, saasaan dhahayna. Wamakaruu fii daalika, arrinkaas waxay ka maleegeen makran, shirqool bay ka maleegeen. Wamakarnaa makran, ayagana shirqool baan u maleegnay. Ay jaazaynaahum, waan abaal marinay ayagii bitacjiili cuquubatihim. Markaa makrigu marka uu makri kale jawaab iyo ridatu ficli u yahay xumaan ma aha. Haddii qofi damco inuu ku siro oo sirtii aad la garato oo asaga aad ku dabarogto, arrintaasi arrin aad ku faanto baad ka dhigataaye wax lagugu ceebeeyo ma noqonayso. Hadday marka ayagu Ilaahay nebigiisa ay dooneen inay shirqoolaan oo shirqool u maleegaan, Ilaahayna shirqoolkoodiibuu ku dabarogay ayaga. Macnaha makriga Ilaahay waa sidaa. Wahum laa yashcuruuna, xaal aysan ogeyn baa shirqool loo degay. Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu makrihim, makrigoodii ciribtiisii meeshuu ku dambeeyey fiiri. Annaa dammarnaahum fiiri, tadmiiranaa iyaahum fiiri, baabi'inta ayaga aanu baabi'innay fiiri. Waxaa laga beddelayaa caaqibata yaa laga beddelayaa. Annaa damarnaahum ay fandur fiiri tadmiiranaa iyaahum, baabi'intayada annagu ayaga aan baabi'innay iyo wa qowmahumba aan baabi'innay ajmaciina say u dhammaayeen. Bisayxati Jibriila baa lagu baabi'iyey, oo biramyi almalaa'ikati bixijaaratin, malaa'igtii baa dhagaxaan ku soo tuurtay. Yarawnahaa, dhagaxaanta waa arkahayaan, walaa yarawnahum, malaa'igtase ma arkahayaan. Qaala tacaala fatilka taas idiin muuqata oo aad sii maraysaan markaa Shaam u socotaan, buyuutuhum weeyaan, khaawiyatan xaal ay tahay mid cidlo ah, ay khaaliyatan xaal ay tahay, bimaa dalamuu bay khaali la tahay, bidulmihim ay bikufrihim. Inna fii daalika la aayatan weeye, la cibra liqowmin yaclamuun, kuwa og qudraddeeda oo markaasi wax ku qaadanaya.
Marka khaaliya, khaawiya macnaheedu waa khaaliya can alahli waasukaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khaawiya bimacnaa saaqita muhaddama, saaqita muhaddama, soo dhacday oo la dumiyey na waa la yidhaahdaa. Waanjayna aladiina aamanuu, kuwa Allaha rumeeye waan badbaadinay oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa shirkiga iska ilaalina. Wa luutan mansuubun bidkur muqadaran qablahu, udkur baa loo soo qadaraya. Wa luutan, wadkur luutan, luudna xusoo sheeg, id waqti sheeg qaala liqowmihi uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, ma waxaad la imaanaysaan xumihii, wa antum adinka oo tubsiruuna is arkahaya, yubsiru bacdukum bacd, si loo wada jeedo ayay xumihii liwaadka ahaa ula imaanayeen. A innakum lata'tuuna rijaal, adinku ma raggii baad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwa miyaa ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i xaal ay yihiin dumarkii ka sokow. Hawshii loogu talagalay si xalaala in dumarka lala aado miyaad ragga la aadaysaan dumarka ka sokow? Bal antum adinku qowmun baa tihiin tajhaluuna, ka jaahil ah, caaqibata ficlikum baad jaahil ka tihiin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisii maanay noqonin, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye e, akhrijuu saara aala luutin ka saara, min qaryatikum ka saara. Oo maxaa loo saarayaa oo ay kasbadeen? Innahum ayagu unaasun waaba dad yatatahharuun, iska dhowraya xumaha aan ku jirno iska dhowraya. Dembigoodu waxa weeyaan inay xumaha foolxumada annagu aan ku jirno iska ilaalinayaanoo iska daahirinayaanoo iskala weyn yihiin. Fa anjaynaahu, luudkii waan badbaadiniya, wa ahlahu ila imra'atahu, haweentii uu qabay mooye eh, qadarnaahaa xaal aan qadarnay ahaanshaheeda oo min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray ay ka mid tahay aan qadarnay. Wa amtarnaa calayhim, waxaan ku soo roobaynay oo roobka uga dhignay madaran roob, roobkaasoo xijaaratun dhagaxaan. Fasaa'a waxaa u xun matarulmundariin, kuwa loo digo roobkood waxaa u xun, mataruhum baa u xun, kuwa loo digo roobkooda, kuwaas roobkii u da'ay baa u xun. Halkii biyo cirka ay ka imaan lahaayeen dhagaxaan baa cirka Alla uga soo daadiyey subxaanahu wa tacaala. Qul dheh rasuulka Ilaahayo, alxamdu lilaahi dheh calaa halaaki lkufaar, Ilaahay baa ku mahadsan gaalada halaagooda. Wasalaamun ha ahaata dheh calaa cibaadihi addoomihiis aladiina kuwaasoo istafaa Ilaahay uu xushay. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun u fiican liman yacbuduhu am maa yushrikuun, mise waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan baa u fiican kuwa caabudaya? Dee shaki ma laha, Ilaah baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Aman khalaqa asamaawaat, mise cid abuurtay dhulka iyo walard oo wa ansala ka soo dejiyey min asamaa'i maa, oo fa ambatnaa bihi aan ku soo saarnay xadaa'iqa beero daata bahjatin quruxu saaxiiba, khayrun Allahaas miyaa khayr badan amaa yushrikuun, mise waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan baa khayr badan? A ilaahu maca allaah, alle maciisa ma mid kala ahaaday? Bal iska daa inuu sidaa jirtee, hum ayagu qowmun weeyaan yacdiluuna, Ilaahay wax la simaya. Daata bahjatin maa kaana lakum idiima sugna an tunbituu shajarahaa, beertaas geedaheeda Inaad soo bixisaan. A ilaahum maca Allah, Allah maciise ma mid kala ahaadayoo macbuuda? Bal iska daa inuu ahaaday, hum ayaga qowmun weeyaan oo yacdiluuna, Ilaahay wax la simayo subxaanahu wa tacaala. Aman jacala alarda, mise kii yeelay dhulka qaraaran ka yeelay mid negi oo aan dhaqdhaqaaqay, oo wajacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdiisana anhaaran webiyo, khayrun miyaa fiican amaa yushrikuun baa fiican? A ilaahum maca Allah, macbuud kale miyaa Allaha maciise ahaaday? Bal iska dah warkooda ka soo kace, akharuhum intooda badani laa yaclamuuna wax ma ay oga. Aman yujiibu almudar, mise axadka ajiiba kan dhibaataysan, idaa dacaahu markuu u yeerto, oo wayakshifu suu'a dhibaatada qaada, wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi idinka yeelahaya, khayrun makaasaa khayr badan amaa yushrikuun mise waxa ay Allah la wadaajinayaan? A ilaahu maca Allah, mid kaloo macbuude miyaa Allah la jira? Waa maya eh. Qaliilan maa tadakaruun, wax yaroo yar yaad waantoobaysaan. Aman yahdiikum, Allaha idinku hagahaye, fii dulumaati albari waalbaxr miyaa fiican mise amaa yushrikuun? Waman yursilu riyaaxa, Allaha soo dira dabaylaha, bushran xaale ay yihiin dabaylahaasi kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariista Alle hort bishaaraynaya. Waa dabaylihii roobka waday, oo marka dabaylahaasi ay kacaan oo la arko roob baa la malaysanayaa. Makaasaa khayr badan sidaa yeelahaya mise waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan baa khayr badan? Tacaala Allaahu, a ilaahu maca Allah, ma Allahaba maciise macbuud ka leeyahay? Tacaala Allaahu camaa yushrikuun. Wa Luutan, Luut xus oo sheeg baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Luut waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa ka mida weeyaan. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan, yaan soo dir walaalkoodoo Saalixa yaan soo dir. Wa Luudan, walaqad arsalnaa Luutan, sidoo kalena Luut baan soo dirnay. Taana waa lagu cadfi karaa, udkurna waa loo soo qadari karaa. Marka mar walba waa mafcuulu bihi Luudkan, ficil baa la rabaa markaasi lagu nasbeeyo. Udkur xus oo sheeg Luudan sheeg, id waqti sheeg qaala liqowmihi uu ku yidhi, qoladii loo diray weeyaan, qolo uu ka dhashay ma ahayn, laakiin ilmihiisa hooyadu yaa ka dhalatay. Uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha, xumihii miyaad la imaanaysaan? Marka xumahaasi mid ay garanayaanoo ogaayeen oo yaqaaneen buu ahaa. Wuxuuna weeyaan xumahaasi alliwaat weeye, liwaat raggii oo isnaagaysta weeyaan, waa faaxisho aad iyo aad u foolxun weeye, oo dabciga iyo insaaniyadduba ay diidayso, inkirayso sharcigaba ka hor. Wa antum tubsiruun, xaal aad arkaysaan. Arkaysaan maxaa laga wadaa? Yubsiru bacdukum bacdan, qaarkiinba qaarka kale lamay dhuumanayn, macnaha lamay dhuumanayn. Inhimaakan fi lmacsiya, yacni siday macsiyada u tiimbadeen oo u dhex galeen darteed, xumahaas xumo lala dhuumanayo ma ahayn. A innakum lata'tuuna arijaal, adinku ma waxaad tihiin kuwa ragga uga tegahaya gadaal, shahwatan liajli shahwa, yani shahwo darteed.
Rabitaankii oo xagga jinsiga ah weeyaan shahwadu. Min duuni nisaa'i, xaal raggaasi dumarkii aad ka soo kamarsateen, bal iska daaya oo ka soo kaca. Antum adinku qowmun baa tihiin tajhaluun, jaahilnimo samaynaya. Markaa qowmuluut yaa faaxishadaa bilaabay baa lidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciqaab uu ku rida qoom middii ugu adkayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku riday qoomkaa asaga. Maantana caalamkii waxaa ka soo baxay kuwo ilbaxnimo iyo reermagaalnimo iyo aqoon ka dhigaya arrintaas ayada ah, oo leh inaannu ilbaxnay oo heer sare gaarnay. Waxaa ka mid ah in ninkii naag loo beddeli karo sidiisaba, cid ka hadli kartaana aysan jirinin, ciddii ka hadashaana ay tahay dad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka soo horjeeda ay tahay. Yani faaxishadii qoomuluut mid ka sii xun yay samaynayaan. Waxaa jira rag la leeyahay way isqabaanba la leeyahay, oo nin naag ahaan loo qabo oo bannaankaa la taagan oo leh anagu naag ahaan baa la ii qabaayo, hebel baa i qaba leh, oo sidaa ku faanayaba, faan buu arkaaba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa taas ilbaxnimada reer galbeedku. Yaa reer galbeedka tegey baan tiigsanaynaada, taasaa waa taas, tegiddooda iyo horumarkooda waa kaas. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal antum qowmun tajhaluun, jaahiliin baa tihi, qubxi iyo foolxumo meesha u dambeeyey qolo ku jira yaa tihiin. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtoodii maanay aan noqonin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye, akhrijuu saara oo bixiy, aala luutin saara, min qaryatikum ka saara, magaaladiinnaba ka saara. Haddeer waa tabtaas. Qofkii ka hadlo yidhaahda waxaanay xaaraan weeyaan oo aadaninimada wax ka soo horjeeda weeyaan oo khisa iyo foolxumaalka u dambaysa weeyaan, mutakhallif weeye, aan la socon karin ilbaxnimada reer galbeedka iyo reer Yuruba, ha la saaraa la odhanaya, waddankiisa ha loo celiyo, saasaa la odhanaya. Waa tabtaas. Nimanku waa ayagii uun, waa qowmuluudkii uun oo maanta jooga wey. Min qaryatikum ka saara, maxaa yeelay innahum ayagu unaasun weeyaan oo yatataharuun, waa nafs alcilla. Qofkani waa multasim, waa ahludiin, waa qof suuban, waa qof daahir ah, sidaa darteed nalama socon karo, ha laga saara waddanka, saasaa la odhanaya. Yatadaharuun, waxay iska dhowrayaan, ile najaasada waa la iska dhowraaye, min adbaari rijaal bay iska dhowrayaan, wa min jamiici afcaalina, ficiladayada oo dhan bay iska dhowrayaan. Wayacuduunahum qadiran, qurun bay u arkaan, waxaanu hayno oo dhan bay qurun u arkaan. Sidaa darteed ha la saaro, waaba isnadiifinayaan oo isdaahirinayaanoo waa iskala kaaya waaweyn yihiinba. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay markaas Luud baan badbaadinay, iyo wa ahlahu waan badbaadinay, ila imra'atahu mooye, xaaskiisii ma ahe, xaalata kownihaa qadarnaahaa, annagoo qadarnay oo ka dhignay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka ku baaqi noqday. Intii cadaabka ku hadhay ee lagu reebay iyay ku darsoontay habartaasi. Wa amtarnaa calayhim, waxaan korka uga soo daynay mataran, huwa xijaaratu sijiil, dhagax dhoobo la karkariyey laga sameeyey. Fasaa'a waxaa ugu xumaaday matarulmundiriina, waxaa ugu xumaaday mataruhum baa ugu xumaaday, kuwa loo diga roobkood, roobkoodaa ugu xumaaday, ileen dhagax buu noqday. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi dheh, Ilaah baa mahad leh dheh, calaa halaaki lkufaari min alumami alkhaaliyati, Wasalaamun dhe calaa cibaadihi aladiina istafaa, nabadgelyana ha ahaato ambiyadii Ilaahay uu doortay. Allaahu khayr, ma Allah baa khayr badan am maa yushrikuun? Am maada wax iskugu jirtaa am oo mucaadile ah iyo maa yushrikuun oo maadoo mawsuuliye ah isugu jirtaa. Ey yushrikuuna maa yushrikuuna, ma Ilaah baa khayr badan mise waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan baa khayr badan? Ilaahay baa khayr badan. Aman ma axad baa khayr badan khalaqa samaawaati abuuray waalarda abuuray miyaa khayr badan mise waxa Ilaahay la wadaajinayaan? Oo wa ansala ka soo dejiyey lakum adinka dartiin min asamaa'i maa'an ka soo deji, oo fa ambatnaa aanu soo saarnay. Markaas waa iltifaat min alghaybati ila altakallumi bihi, roobkii aan ku soo saarnay xadaa'iqo aan ku soo saarnay. Xadaa'iqu waa jamcu xadiiqa, waalxadiiqatu albustaanu almuxawad, waa beer derbi loo sameeyey oo lagu meegaaray. Xadaa'iqdaasoo daata bahjatin ay daata xusnin, qurux u saaxiib. Xadaa'iqdaa iyo beerahaasoo maa kaana lakum uusan idiin sugnayn oo awood iyo karaan aydan u lahayn an tumbituu inaad soo bixisaan shajarahaa geedaheeda. A ilaahun maca allaah, macbuud kale miyaa Allah la jira acaanahu calaa daalika oo sidaa ugu kaalmeeyey? Laa, laysa macahu ilaah, bal iska dhaafe ka soo tagtaa, hum ayagu qowmun weeyaanoo yacdiluuna bimacnaa yushrikuuna billaahi gayrah, Ilaahay cid kale garab dhigaya oo la mid yeelaya. Aman axad miyaa khayr badan jacala yeelay alardu qaraaran ka yeelay mid negi oo xasilan, makaasaa khayr badan mise waxaa Ilaahay aad la wadaajinaysaa? Oo wajacala khilaalahaa dhulka dhexdiisana yeelay anhaaran webiyo, oo wajacala lahaa dhulkiina u yeelay jibaalan buuro rawaasiya qotoma oo dhulka ku mudan, oo wajacala yeelay bayna albaxrayn labada bad dhexdooda. Badda la sheegayaa waa biyo badan, sidaan dhowr jeer baan ku soo marnay. Marka labadii biyood oo badnaa, biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa dhexdooda yeelay xaajisan teed yeelay, xaajis macnawi ah oo aan isdhex gelaynin labadii biyood. Meelaha qaarkood webiyadii waxay ku shubhayaan baddii bay ku shubayaan, marka baddiina macaanaanaan mayso, webigiina dhanaanaan maayo. Bal hadday xataa issii dhex galeen biyihii way kala soocan yihiin, oo xayawaanaadkii badda ku jiray biyaha macaan bay cabbayaan oo Alla uga soocay subxaanahu wa tacaala. Marka dayr iyo xaajis macnawi ah baa Ilaahay dhex dhiga oo aanay isku biiraynin. Bayna alcadbi iyo walmilxi, biyihii badnaa oo macaanaa iyo biyihii badnaa oo dhanaanaa, laa yakhtalidu axaduhumaa bilaakhari, midkood midka kale aanu ku darsamaynin. A ilaahun miyaa maca Allaahi ahaada? Maya wey, bal akharuhum laa yaclamuun. Aman yujiibu lmudara, ma waxaa khayr badan midka ajiiba axadka la dhibaateeyey ee kurbaysan, almakruub alladii masahu dur, kan kurbaysanee la kurbeeyey ee dhibaatadu ay taabatay, midka ajiiba miyaa khayr badan idaa dacaahu hadduu u yeerto, wayakshifu suu'a canhu, dhibaatadana ka qaadaya, wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a alardi, kuwa dhulka isku beddela, yakhlufu bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale uu beddelayo, jiil baa tegaya, jiil kalaa imaanaya, rac baa tegaya, rac baa imaanaya. A ilaahu maca allaah, ma Allahaasaa khayr badan mise waxaad alle la wadaajinaysaa? A ilaahu maca allaah, macbuud kale miyaa alle maciisa ahaaday oo intaa la samaynaya? Waa maya. Qaliilan maa tadakkaruun, ay tatadakkaruuna tadakuran qaliilan maa, ay jiddan maa jiddan yani.
In yar oo yar ayaad waansamaysaanoo wax qaadanaysaan. Aman yahdiikum, ma Allaha idin haga yaa khayr badan, fii dulumaati alberri, dhulka mugdiyadiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda, Allaha idin haga, binnujuumi, idinku haga, leylan, xidigaha idinku haga hameenkii, wa bicalaamaati alardi, dhulka astaamihiisa iyo calaamadihiisana idinku hagaya nahaaran, kaas miyaa khayr badan amaa yushrikuun? Waman yursilu riyaax, ma waxaa khayr badan Allaha dabaylaha soo dira, bushran xaalata kownihaa mubashiratan bilmatari, xaal dabaylahaas ay roob ku bishaaraynayaan, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa Alle ka hor, yacnii qudaama almadari, roobka horti. A ilaahun miyaa macallaahi ahaaday? Maya eh. Tacaala allaahu, Ilaah baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna bihi, waxa ay la wadaajinayaan. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.